Wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciidamada xooga dalka iyo kuwa Macawisley oo howlgal ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada rayidka kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta hiigsiga Soomaali heshiis ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shacabka deegaanada Jubbaland ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo weliba sugidda amniga deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dhagax dhigay dugsiga tababarka magaalada Gaalkacyo. Xiisad ka dhalatay geel lagu dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo xal laga gaaray. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobay oo ku baaqday in baaritaan madax bannaan lagu sameynayo dembiyada dagaal ee Yahuudda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Warka caawa waxaa soo jeedinaysa anigoo ah Shukri Caabi Cabdi. Markaana kusoo dhawaada daawadayaal warkeenii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada xooga dalka iyo kuwa Macawisle ayaa howlgal ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidanka xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsaday xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Cali Cali Xasan oo dhanka koonfur kaga beegan magaalada Budbud ee bariga gobolkaasi Galgaduuda. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in intii howlgalka uu socday ee ciidamada ku guuleysteen inay la wareegaan xarumihii Al-Shabaab, islamarkaana howlgalka lagu dilay lix ka mid ah Al-Shabaab lagana la wareegay saanad ciidan oo aada u fara badan. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ay weli howlgallo xoogan ka wadaan dhulka hoodka ah ee deegaanada bariga gobol Galgaduud ee Galmudug, islamarkaana howlgallada ay weli halkaas kasii socdaan. Waxaana ah wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay isku fidiyeen deegaano hoostaga magaalada Budbud ee gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo la sheegay in todobaadii lasoo dhaafay ay isku aruursanayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada ah markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda ee howlgallada ka fuliyeen ee aagga magaalada Budbud ayaa waxay ahayd deegaano dhowr toddobaad ka hor ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidaan oo kale oo howlgallo xoogan markaasi uga fuliyeen. Sidoo kalena bilo ka hor ciidamada xoogga dalka deegaanadaasi ay la wareegeen, balse ay kasoo baxeen. Haddana markale la bilaabay in howlgallo xoogan deegaanadaas laga fuliyo. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in ujeedka ugu weyn uu yahay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay mar kale dib ugu laabtaan deegaanada iyo degmooyinka ku yaala bariga gobolka Galgaduud oo horey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay uga soo baxeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada rayidka kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta hiigsiga Soomaali heshiis ah. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballaarinaya la tashiyada ku aadan xaqiijinta hiigsiyada dalka ayaa kulamo la qaatay dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo hormuudka bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu uga warbixiyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanka uu la kulmay arrimaha uu mudnaanta siinayo, kuwaas ay ugu horeyso xoojinta fursadaha shaqada, kobcinta dakhliga, yareynta saboolnimada, ciribtirka Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo xaqiijinta hiigsiga Soomaali heshiis ah, isaga oo ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed siday uga go'an tahay difaaca dalka iyo xoojinta dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si gaar ah u dul istaagay fursadaha ugu jira dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika, wuxuuna ka rajeeyay inay si mug leh uga dhex muuqan doonaan dalladan, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin hal abuur, firfircooni iyo adkeysi. Dhankooda, dhalinyarada uu la kulmay madaxweynaha ayaa soo bandhigay aragtida ay ka qabaan arrimaha qaran uu la wadaaga madaxweynaha, iyagoo xusay ahmiyadda ay u leedahay dalka in la dhammaystiro dastuurka, xoreynta deegaanada, qaadista cunaqabateynta hubka, deyn cafinta iyo dib u dhiska ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay wuxuu waday kulamo kala duwan uu la qaadanayay mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo madaxda dalalka taageera Soomaaliya, balse aan weli la gaarin wax natiijo ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka deegaanada Jubbaland ugu baaqay ka qayb qaadashada horumarka iyo sugidda amniga deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed ayaa magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay wadada laamiga ah ee kilomitir 4, iskuna xireysa qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa sheegay in dhismaha jidkani inuu qeyb weyn ka qaadan doono amniga, bilicda, shaqo abuurka, horumarka iyo weliba isku socodka magaalada Kismaayo. Waxa ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarinta iyo dib u dhiska dalkooda, gaar ahaan kaabayaasha muhiimka ah ay ka mid yihiin wadooyinka oo xukuumaddu ay mudnaan gaar ah siineyso.
Runtii waan u hambalyeynayaa magaalada Kismaayo iyo reer Kismaayo oo ugu horeeya meeyarka. Waxaan leeyahay hambalyo, oo ah maayar nasiib badan oo intuu joogay ay jidadkan oo dhan ay samaysmeen. Waxaan u malaynayaa shalay markaan daraad jidkaas marayey, waxaan xusuusanayaa inta kilomitre inta uga qaadan jiray time markaan meeshaan ku drive garaynayo, dhibaatada naga haysan jirtay. Maantana waad aragtaan, nolol magaalo waa jid. Asal waxaa u ah laami baa u ah, dhaqaalaheedu u yahay, isu socodkeedu u yahay, quruxdeeda iyo bilicdeedu u yahay. Marka jidku waxaa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo. Marka waan idinku hambalyanaya dhammaantiin, waan isugu wada hambalyaynaynaa. Sidaas aad arkaysaan dee 14-kaas iyagoon meesha ku jirin ayaan carriga nimid, laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala har lahayn, alxamdulilah, waa 14-kaasna waa kaas maanta way timid. 14ooyin kale iyo 400ooyin kalena waa soo socdaan. Hal shardiyin bay leedahay, madaxweyne: meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unbaa muhiim. Haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo, waan hubaa jidka waa keenaynaa. Halkan iyo Doolow baan ku taxaynaa haddii laa yidhahdo, waa shaki la'aan, iyo meelo kale oo fara badan. Waana markaan saas leehayna, waa laga yaabaa de wasiirku inuusan aada u sheegina, laakiin tilmaamahaasaa jira. Haddana ma ballan qaadi karno hadda berri bay dhacaysaa ma dhahayno, laakiin waxaan uga shaqaynaynaa halkaas iyo meelo kaloo fara badan oo dalka ka midaba in corridoradii waaweynaa, in dekadaha iyo laysku xidho, maaragtay, suuqaqa caalamiga ah ee dariska aan nahay in laysku xidho. Wayna socotaa hawshaas. Studygoodina meelaha badan, meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan. Waxaan runtii ka mahad celinayaa invitationkan u sameeyey inay inoogu imaadaan weliba on time iyo waqtigii loo baahnaa isoo intervention gareeyaan. Waan u mahad celinayaa dowladda China oo raashinkaas iyadu maanta bixisay oo ay dadkaani maanta, haddii la yidhaahdo, ay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo aan weliba soo gaarin, waxba helin, qaar geedaha saaran, qaar aan meeshooda ka soo dhaqaaqi waayey. Runtii kuwani waxoogaa waa ka nasiib roon yihiin. Waan mahad celinaynaa dowladda Jubbaland oo dhulkaanna bixisay, dhul badan bixisay oo dejisay, amniga sugtay, soo dhoweyn dadka ay soo qaadayaan oo maaragtay markay webiga dhinaca kale ka soo istaagaanba ay boatskii ay ku soo qaadayaan oo ay halkan keenayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ayagana dadaal badan baa ka socda. Waan mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo dee guddigaas madax ku ah, habeenkii iyo maalin ka shaqeeya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale caalamka oo ay nagala joogaan saaxiibadeen international communitieska partners, waxaan ugu yeeraynaa inaan ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah Soomaaliya maanta loola soo gaaro gargaar deg dega. Wax badan waxaan ka hadli jirnay in arrimaha humanitarianka aan uga gudubna dhinaca resiliencyga iyo maxaan ku dhahaa xal waara, laakiin maanta tanaa timid oo maxaan ku dhahaa mushkiladdanaa timid Soomaaliya. Climate changekan iyo waxaan adduunka dhibaatada ka jirta iyo carbonkaas qayb kama ah. Waxaan anagu cause garaynaa very little cause ayaan anagu aan cause garaynaa dhinaca marka la fiiriyo climate change-ga, laakiin effect annaga, yani saamaynta ka timaada annaga ayaa u nugul because annaga vulnerable ah. Marka taasaa dhibaato nagu haysaa caalamka. Marka waxaan ugu baaqaynaa in Soomaaliya lasoo kaalmeeyo. Gobolladan weliba sii daran yihiin runtii. Mar kastoo Soomaaliya laga imaado from the north to south, mar kastoo mushkiladdu ay sii badato waaye, midba midka kale ayuu.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhagax dhigay Dugsiga tababarka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa warkaasi inoo haysaa Qaali Xasan Maxamed.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsiga tababarka ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha waxa uu sheegay in dugsigan tababarka uu maanta dhagax dhigay inuu wax badan ka tari doono, islamarkaana uu soo saari doono ciidamo loogu talagalay ilaalinta xabsiyada magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey ciidanka uu tababarka u socdo ee ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya, waxa uuna kula dardaarmay inay si fiican tababarka uga faa'iidaystaan, tababarka marka uu dhammaadana inay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, nabadana ay horseed u noqdaan, islamarkaana ay aad u ilaaliyaan xabsiyada magaalada Gaalkacyo.
Meesha tan ciidamaa joogo, militariyaa degan, nabadsugidaa degan, ciidanka booliiskaa degan, adinkaa ka dhinnaa. Dowladdu afarteeda lugood inay meel ku wada hayso yaa sharcigu yah. Lugtii dhinaydaa adinka ahaa oo ugu dambeeyey. Shaqadiinna halkan way ka dhinnayd Gaalkacyo. Maxay tah? Waad og tihiin asluubu shaqadeeda waa dhowr qaybood. Qayb ammaankay ka gelaysaa markii la barbaariyo oo ay heerkaas gaarto. Qaybna waxay ka gelaysaa hayayaal waaye oo dembiilaha ee cashir u dhigtaa. Waa tii riwaayad inkugu dhigay. Dembiilaha ay booliisku soo qabtaan oo ciidamada intooda kale ay soo qabtaan, dadkii hayn lahaa baa tihiin oo gurigan ku hayn lahaa intaad adigu ilaalinaysid. Ninka asigaasna wuxuu raadinayaa buunda deebuleeski uu adiga kaaga baxsan lahaa ama kugu dhibaatayn lahaa buu asna raadinaya. Positive iyo negative ha isku tihiin. Waxaa la idin baraaya waxaa waaye sababtaad isaga ilaalin lahayd ama u ilaalin lahayd ninka lagu keenay oo dembiilaha aad waxna u bari lahayd, waxna ugu sheegi lahayd oo aad u toosin lahayd, asluubtiisa iyo dhaqankiisa aad u toosin lahayd. Waayo horta waxaa la idin baraay taasna ogaada. Odayaashan habeen iyo maalin idin kor taagan waxay inka rabaan lacag inkama rabaan, ayagaaba wax walba nolola idin siinaya. Waxay inka rabaan waxaa waaye dhab inaad tababarka u qaadataan, berritana wixii la idiin dhiibay ummadda aad ugu adeegayseen kuwii ka soo bixi lahaa oo lagu aamini lahaa inaad noqotaan waayo ujeeddada. Waa la idiin dadaalahayaa. Dhibbo wax la yidhaha waa jiraan, jiruu leeyahay, tabasho badan buu leeyahay, laakiin waa rag wax rag soo wada maray. Nin ragana waa ka baxaa, nacasna kamaba uu bixi karo. Dhakhtarkana waa in ku dhex jiraa 24 saac. Qofkii meel laga hayo, war intaa laga haya xoogaa xanuun baa biya waa ka horaan ugu talagalno, dhakhtarkiina waa haysa.
Xiisad ayaa ka dhalatay geel lagu dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo ugu dambeynna xal laga gaaray. Waxaa warkaas inoo faahfaahinaya Ilyaas Daa-uud.
Xiisadan oo ka dhalatay geel lagu kala dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu guuleystay in la qaboojiyo, waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga ay ku guuleysteen in laba beelood oo maleeshiyaadkooda geel ay ku kala dhaceen gudaha degmada Matabaan ay u kala celiyaan. Milkiilayaasha geelka la kala wareejiyey ayaa ka hadlay tillaabada ay qaadeen maamulka degmada Matabaan iyo sida loo soo afjaray xiisadaasi.
Wax meel ku laabaya waa uga dabagaleen si nabadla oo asluuba oo dowladnimoah oo amninimaha geeli lagu kala wareejiyey. Odayaasha haddii aan nahay beesha labada beelood, inaan la shaqaynayno oon ciidanka la shaqaynayno, amniga dowladda aan la shaqaynayno, waa ballan qaadaynaa.
Timid geeli waa la kala celiyey, nabadaa lagu heshiiyey, odayaalka iyo deegaanka in nabad uu ku dhaqmaa lagu heshiiyey. Annaguna haddaan nahay odayaalkii deegaanka, haddii aan nahay, inaan nabaddaas soo dhoweyno, qoftii daalima isla qabanno, qoftii tuuga isla sheegno, qoftii xoola hadda soo gudbino, warbixinteeda laamaha dowladda u soo gudbino.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha hay-adaha amniga ayaa sheegay in ay ka hortegi doonaan wax walba oo lidi ku ah amniga degmadaasi, iyagoo ka codsaday odayaasha dhaqanka in ay ka qayb qaataan amniga degmadaasi iyo xasiloonida.
Wax alla iyo waxaad aragtiin oo dhibaato ku ah ammaanka, la soo xiriira maamulka amniga, booliskaa shaqaynaya waa kana.
Shabaabata waa Shabaab. Shacabka iyo dowladnimada iskaashaday, maadaama Shabaab ku wiiqmeen, waxay maanta nafka goobayaan inay shacabka isku diraan, iska hor keenaan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay, waxaan rabnaa In aan ninka la yiraahdo nabadda waan u taagannahay, ciidamada dhammaan qaybahooda kala duwan way u taagan yihiin nabadgelyada iyo ammaanka say u sugi lahaayeen in lala shaqeeyo.
Qaladahay ma jiraan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa odayaasha deegaanka dhaqanka oo ka shaqeeya mar walba iyo mar kastaba nabadda, oo sheega dadka gardaran ama xoolaha kala qaada. Maanta meeshaan geel asbuucan la kala haystaan ku kala wareejinay, si fiicana loo kala qaatay, la isugu faatixeeyey. Waxaan rabnaa inaysan mar dambe soo noqonin.
Maalmihii lasoo dhaafay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagnaa xiisad la xiriirta geel la kala dhacay.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in baaritaano madaxa bannaan lagu sameeyo dembiyada dagaal ee Yahuuddu ay ka geysatay marinka Gaza. Kooxo khubaro ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in baaritaan buuxa oo madax bannaan lagu sameeyo dembiyada dagaalka ay galeen Yahuudda iyo Xamaas. Yahuudda iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ayay ugu baaqeen inay si buuxda ula shaqeeyaan kooxda baarayaasha madaxa bannaan. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen beesha caalamka inay ka shaqeyso sidii cid kasta oo dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhankaa bini'aadanimada ka geysatay loogu ciqaabi lahaa, gaar ahaan kuwa leh mas'uuliyadda. Yahuudda ayaa weerar militari oo baaxad leh ku qaaday marinka Gaza kadib markii ay Xamaas 7-dii Oktoobar Israa'iil weerar culus ay ku qaaday. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.